Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi ma akhada walahu ma acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musaman, faltasbir waltaxtasib. War soo dhawaada Soomaaliya. Shabeellada Dhexe xala waxaa ka dhacay wax ka baxsan bini'aadantinimada, wax ka baxsan diinta Islaamka, wax aan la maqli karin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka ugu horreyso waxaan kaa codsanayaa si uu ummadahan isdagaalayo oo walaalahay ah oo aan ka dhashay oo u gaaro muuqaalka meel fog gaarsii. Haddii aan ku bilaabo, xalay Shabeellada Dhexe waxaa ka dhacday masiibo aad iyo aad iyo aad u baaxad weyn. Shan nin ayaa la dilay xalay, macallin iyo kutaabtiisa inay ahaayeen la sheegay. Bal Ilaahaa idinku dhaariye, bal Ilaaha idinku dhaariye, meeshu aynu marayno bal arka. Abgaal Ismaanow, meesha aad marayso arag. Adduunyadu waa la yaab. Maanta waxaan maraynaa dumarkii in la kufsado, guryihii la gubo, macallimiintii Qur-aanka dadka baraysay ilmahooda la dilo. Waa yahay, horta waxaa noo harsanaad, waxaa noo harsan miyaa jiro? Abgaalu waxaa iska dili leedoo dhiman maa jiro? Wax kuu dhiman oo aad leedahay maanta waa dilayaa oo kale miyaa kuu harsan oo aad adiga iska dilayso? Su-aashaas waxaan rabaa inaan weydiiyo dadka Abgaal Ismaan u dhashay. Waa uu soo noqon doonaa dilkan Abgaal Ismaan iyo dhacdooyinkaani. Waxaan marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan halkaa kala hadlo dowladdii. Aawe dowladda dhexe? Shaqa miyaysan meeshaa ku lahayn? Aawe dowladdii? Miyaysan ayadu mas-uuliyad ka saarnayn? Shabeellada Dhexe waxaa isku dagaalayo marka koowaad waa horta ninkii dalkugu sarreeyay dadkiisi waay wax is cunay. Runtaa la rabaa, ma ogta? Laakiin madaxweynuhu miyaysan jirin dad uu sukamarayo oo dhibaatadaas halkaas ka taagan inay xaliyaan rabo? Miyaysan jirin? Aawa wasiirka arrimaha gudaha? Asiga ah wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ee aawe? Halkow jira Axmed Macalin Fiqi? Aawe? Miyausan halkaa ku bixi karin? Hal maalin xataa kama uusan hadlin. Maxay tahay sababta oo u fududaysanayo Abgaal Ismaanka islaynayo? Maxay tahay sababta oo u fududaysanayo Abgaal Ismaanka hantidiiska gubayo? Maxay tahay sababta u fududaysanayo Abgaal Ismaanka gabdhihiiska fulay? Maxay tahay sababta ay u dhayalsanayso dowladda Soomaaliya? Maxay tahay sababta ay u aamusan tahay? Ma diyaar ayay u tahay dowladdu inuu islaayo Abgaal Ismaan? Aaway doorkii dowladda? Aaway dowladdu? Maxay u aamusan tahay? War ninka Axmed Macalin Fiqi asigaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, asigaa la rabaa marka koowaad inuu wax ka yidhaha halkaa, inuu tagaa la rabaa, inuu beelahaas heshiisiyaa la rabaa. Laakiin nin afkiisi qabsaday, ma waxaa la sugayaa madaxweynuhu inuu hadlo? Madaxweynuhu dad uga sukamaraya ma jiraan miya? Dhanka kale waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne, horta halgan baad ku jirtaa, niman aan Ilaahayga abuurto aqoona la dagaalamaysaa, laakiin maanta masiibo kale ayaa jirto. Dadkaad ka dhalatay ayaa iscunayo, gabdhihii iska kufsanayo, dhulkii iska gubayo. Hadduu Ilahay kuu samadiidin aan waxba isku reeban. Il gooniya ulahaw, madaxweyne, ummaddaas aad ka dhalatay oo sida bili-aadanimada ka baxsan isku cunayso. Madaxweyne, il gooniya ulahaw. Madaxweyne, dad aad ku kalsoon tahay meeshaa u dir. Madaxweyne, meeshaa waa lagu leeday. Madaxweyne, Shabaabaa la dagaalamaysa, aad curaynaysaa, laakiin dadkaad Shabaabka ka kacaysa ay kaaba islaayaba. Madaxweyne, sidaa ayaan ku leeyahay. Madaxweyne, ummaddu waa islaysay. Madaxweyne, Abgaal waa islaayay. Madaxweyne, sidaa ayaan ku leeyahay, wax ka qabo. Haddii aa intaa uga tago dowladda, fariintan u diray, horta fariintu dowladda waxaa la rabaa inay si dhaqsiya uga jawaab. Dhanka kale, maamulka Hirshabeel wou ku fashilmay, wou ku fashilmay, wou ku fashilmay, waxna wou ka qaba waay. Maamulka Hirshabeelle wax wuu ka qaba waayey, hal shay oo sii jeeda ugu soo jeedi waay. Haddii aanu soo noqdo Abgaal Ismaan, war Abgaalow, ilma adeerayaalow, dad wada dhashay, dad deegaan ka dhexeeyo, dad aan kala maarmin, dad isku diin ah, dad isku dhalasho ah, dad isku deegaan ah ayaa tihiin. Sidee rabtaan inaad u noolaataan haddii aad walaalihiin sidaan u cunaysaan? War dad waxaa tihiin isla dhashay oo laba isdilaysa maanta waa laba isla dhalatay. Dad waxaa tihiin deegaan ka dhexeeyo oo deegaankiina waa la yaqaana. Dad waxaa tihiin isa saaran. Dad waxaa tihiin diin ka dhexeeyo oo Muslim isla sheegtaa tihiin. War dad waaweyna anta soo kaco oo wuxuu leeyahay hehe iduubna calaa shaydaan ku yaale, guryo hebelaan guba. War xayta xishood la'aanta, xayta jaahilnimada.
Xaytaa axmaqnimada, xaytaa waxaasi maxaa lagu tilmaami karaa? Kasoo tag dadkii birimageydada ahay oo macalimiinta ahay oo nabadoonnada ahay oo shiikyada ahay, hadduu Ilahay kuu samadiidan ilmaha ahay, dumarka ahay, haddii aadan dhaafaynina dagaalkaa muxuu yahay? War dagaal wuu dhici jiray, dagaal rageed, dagaal la yidhaha dhici jiray. Qabyaaladu weligiisba dagaal rageed maaha, laakiin dagaal rageed wax la yidhaha dhici jiray. Nimankaa la iska dili jiray, wasalaamu calaykum, waa la kala tegi jiray. Laakiin maanta inaad adinkii aad sidaa isku cuntaan oo aad haween dhaafinina oo aad guri dhaafinina oo hadduu Ilahay ku samida macallin dhaafinina oo hadduu Ilahay ku samida nabadoon dhaafinina oo hadduu Ilahay ku samidin guryaha aad gubtaan, waxaasi waa dagaalkii ugu xumay, waa dagaal dabaalnimadii ugu xumeed. Maanta qof bini aadana lama kaftami karno, qof lama hadli karno, qof wax uma sheegi karno, wax ma dhihi karno. Waxaana la leeyahay adinkii sidaa ahaaya, adinka mahaas ka dhacaa, adinka balaayadaasaa, adinka sidaasaa naga daba yeerayso. Waxaa halinahay ilma adeerayaalow, tolkeeyow, tolkeeyow, maanta yaana budad la badin, yaana qabriya la badin, waa la heshii doonaahe. Maanta yaana wiila la iska dilin, wax uurku taalo leh yaana maanta laga tegin. Maanta, maanta, maanta aan ka fiirsano tolkayow. Sidaa ayaan leeyahay. Guud ahaan barnaamijkayga mana sii wada karinta ayaa ku baxaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.